Markan aynu u weecanno wararka Gaza. Waxaanu ku hormari doonaa Alqasaam, garabka hubeysan ee military ee Xamaas, ayaa waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay weerar ay ku qaadaan saldhigga ka tirsan kuwa fariisimaha ciidamada Israel oo ku yaala koonfurta magaalada Khan Yunis ee Gaza. Weerarkan waxaa la sheegay in ay fuliyeen guutada lugta oo ka tirsan Alqasaam, sida lagu sheegay bayaanka rasmiga ee kasoo baxay Alqasaam. Waxay sheegtay in kooxdoodu ama xubnahooda weerarka qaada ee bartilmaameysadeen taangiyada ilaalinta ee ciidamada Israel oo uu ka mid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalka Jawaas Yaasiin 105 iyo sidoo kale hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale hubka fudud ee gacanta laga rido. Alqasaam ayaa sheegtay in xubnahoodu ay bartilmaameysadeen taangiyada ilaalada ee ciidamada Israel oo uu ka mid yahay Merkava 4, iyaga oo adeegsanaya gantaalada Shawaas Yaasiin 105 iyo hub kale oo lidka dhulka ah iyo sidoo kale kan fudud ee garabka laga rido. Sidoo kale waxa ay weerareen guryo ay ku go'doonsanaayeen askarta Israel, halkaasi oo dagaalyahanadu ay gudaha u galeen oo ay askarta ay ku dileen hub fudud, sidoo kalena bambaanooyin gacanta ah ay ku garaaceen. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in taliyihii taangiga Merkava 4 lagu dhuftay rasaas, gaar ahaan qoriga sniperka rasaas laga soo riday, kaasi oo soo gaaray dhaawac culus. Intii lagu guda jiray howlgalkan, Alqasaam waxa ay ku garaaceen madaafiicda goobta goobo kale oo ku ag dhowaa saldhigyada ciidamada Israel ee halkaasi ku yaalay, halka mid ka mid ah dagaalyahanada uu ismiidaamiyey markii uu gurmad uu soo gaaray goobtaasi, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac kale. Howlgalku waxa uu socday saacado badan, waxaana la arkayay diyaarado qumaatiga u kaca oo qaadaya dhaawacyada ciidamada Israel. Ciidanka Israel ayaa sheegay in askari ka tirsan guutada 90aad ee Kfir Brigade uu si culus ugu dhaawacmay dagaalka. Idaacadda ciidanka Israel waxa ay sheegtay in koox hubaysan oo badan ay isku dayeen in ay qabsadaan saldhigga Israel ay ku leedahay Khan Yunis. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay oo ay ku jiraan Yedioth Ahronoth iyo Israel iyo Hayom waxa ay soo tabiyeen in ugu yaraan afar askari ay ku dhaawacmeen, midkoodna uu xaalad daran uu ku jiro hadda. Sidoo kale waxay sheegeen in 14 dagaalyahan oo Falastiiniyiin ah ay ku dileen difaacyada Israel oo ay ku weerareen saldhigyada ciidamada halkaasi oo lagu dilay, sida hadalka loo dhigay, halka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale helikobtaraduna ay ka qayb qaateen ka celinta weerarka ciidamada ku socday. Qiyaasaha ciidamada Israel ayaa tilmaamay in kooxda hubaysan ay qorsheynayeen in ay gudaha ay u galaan saldhigga oo ay askar ay maxbuus ahaan ay u kaxaystaan. Guutada Kafiir oo la aasaasay sanadkii 2005-tii waa mid ka mid ah guutooyinka ugu weyn ee lugta ciidanka Israel, waxaana lagu tilmaamay ama lagu tilmaamaa in ay ku takhasustay dagaalada magaalooyinka. Guutadan ayaa door weyn ku lahayd dagaalada Gaza kadib weerarkii duufaanta Al Aqsa ee 7dii Oktoobar 2023. Waxaa lagu eedeeyey xadgudubyo ay ka mid yihiin weerar ay bishii Abril sanadkii hore 2024 ay ku qaadeen dugsiga Mahdiya Shawa ee waqooyiga Gaza, halkaasi oo rag lagu qabtay laguna amray inay dharka siibaan ama ay dharka ka siibaan. Bishii Agosto sanadkii hore 2024-kii waxaa sidoo kale ay hogaamisay howlgalka Super Camis ee Daanta Galbeed, iyaga oo ay la socdeen cutubyo kale oo sirdoon iyo injineero ciidan. Markaana dadka rayidka ah ee Qasa lagu dila haddaynu eegno, dagaalka maanta waxa uu galay maalintiisii 684aad ee xasuuqa shacabka Qasa lagu wado, iyada oo maantay oo keliya ah lagu dilay 35 qof oo Falastiiniyiin ah tan iyo waa berigii saakay duqeymaha iyo rasaasta tooska ah oo ay ridayaan ciidamada Israel, taasi oo ay la beegsanayaan dadka rayidka ah, oo gaar ahaan dadka sida gaarka ah ay ugu beegsanayaan ay yihiin dadka aadaya meelaha gargaarka laga heli karo. 10 qof oo kamid ahaa waxay sugayeen dadka maanta la dilay gargaar biniaadantinimo, sida ay sheegtay GHF oo soo xiganaysa ilaa dhanka deegaanka oo ay tilmaantay in dadka rayidka ah maantay khasaaraha gaara intaasi oo gaarsiisan yahay. Haddaynu weecnana dalalka reer galbeedka, banaanbaxyo ayaa ka socda caasimadaha reer galbeedka ka dhan ah dagaalka Gaza ka soconaya. Saacadihii lasoo dhaafay magaalooyin badan oo caalami ah ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo iyo mudaharaadyo lagu cambaareynayo dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, islamarkaasina lagu muujinayo taageerada loo hayo shacabka la laayay iyo shaqaalaha gargaarka biniaadantinimo. New York gudaheeda, Tobaneeyo ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey ayaa ku mudaharaaday xarunta Qaramada Midoobey hortooda, iyaga oo mar kale muujiyey midnimadooda iyo sidoo kale garab istaagooda shaqaalaha gargaarka ee Qasa lagu leynayo iyo kuwa go'doonka ku jira. Mudaharaadayaasha ayaa xusuusiyey dadka caalamka shaqaalaha hay-adaha caalamiga ah ee lagu dilay weerarada Israel, waxaana ay ku adkaysteen in si dhab ah loo ilaaliyo kooxaha gargaarka ee ku shaqaynaya xaaladda adag ee khatarta ah si ay u badbaadiyaan shacabka rayidka ah. Dhanka kalene, waxaa dhaleecayno kala duwan la kulantay shirkadda Microsoft, taasi oo cambaareyno xoogan la kulantay. Shaqaale hore iyo kuwa hadda ka shaqeeya Microsoft ayaa waxay sameeyeen banaanbax ay hor yimaadeen xarunta dhexe ee shirkadda, iyaga oo ku eedeeyey Microsoft ka qaybgalka xasuuqa iyo dhammaan heshiisyada ay la leedahay Israel ee dhinacyada teknolojiyadda iyo militariga oo dadka rayidka lagu siilaynayo. Waxaa goobtaasi ay u bixiyeen ay tageen fagaaraha shahaadada Falastiiniyiinta, iyaga oo ku baaqayay in shirkaddu ay joojiso iskaashiga ay la leedahay Israel, maadaama ay u arkaan in heshiisyadaasi ay sii dheeranayaan dagaalka iyo rafaadka dadka shacabka ah ee Gaza. Haddaynu u wacno magaalada Baris ee caasimada dalka Faransiiska, waxaa ka dhacay dibadbaxyo ay iclaamiyeen urur lagu magacaabo Isbahaysiga Nabadda Cadaaladda ee Israel iyo Falastiin. Dadkaasi mudaharaadaya ayaa sitay boorar ee lagu cambaaraynayo siyaasadda gaajada lagu qasbay dadka Qasa ee lagu diidan yahay inay cunto helaan, waxaana ay dalbanayeen in dagaalka si degdeg ah loo joojiyo iyo in lagu soo rogo cunaqabatayn caalami ah Israel. Qabanqaabiyaasha ayaa sheegay in mudaharaadkan uu qayb uu ka yahay silsilada dibadbaxyo socda oo lagu cambaaraynayo laguna cadaadinayo dowladaha reer galbeedka iyo kuwa kale si ay tallaabo adag ay uga qaadaan xadgudubyada Israel ee ka wado Marinka Gaza. Isla waqtigan, wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa ay ku dhawaaqday in tirada dadka u dhintay gaajada iyo nafaqa darrada ay kor ay u dhaaftay 266 qof oo ay ku jiraan 112 caruura. Tan iyo 7-dii Oktoobar 2023, Israel oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa fulisay xasuuq ballaaran oo ka dhan ah dadka Gaza, oo ay ku jiraan dilal, gaajaysiin, barakicin qasab ah iyo burburin ee dhismooyin, iyada oo iska indhatiraysa baaqyada caalamiga ah iyo sidoo kale go'doominta ama go'aanada Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka, ICC. Xasuuqa Israel ayaa sababay dhimashada 62,064 qof oo Falastiiniyiin ah. Dhaawaca ayaa gaaray 156,573 kale. Inta u badan waa caruur iyo haween, iyadoo in ka badan 10,000 oo qof oo weli lagu la'yahay dhismayaasha hoostooda, boqolaal kun ayna ku barakaceen xaaladda macaluusha ah ee weli kasii daraysa ee gudaha Marinka Gaza. Waa tahay, ugu dambayntiina ee daawadayaal, waxaan soo gaarnay xubintii falanqaynta. Waxaan kusoo qaadanaa xubinta falanqaynta alaaba ee warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa Netanyahu, inkasta uu isku dayayo in uu dagaal uu guulu ka gaaro ka socda Marinka Gaza, haddana shacabka iyo ciidamada Israel ayaa quus taagan, waxayna kasoo horjeedaan dagaalka ee la isku mari la'yahay ee socda ku dhowaad 2da sano, halka Xamaas ay weli ay ku adkaysanayaan islamarkaasina ay aqbashay hindisaha cusub ee xabad joojinta. Su-aasha taagan ayaa ah: niyad jabka shacabka iyo ciidamada ma ku qasbi doona Netanyahu inuu aqbalo heshiis cusub oo lagu joojinayo dagaalka Gaza? Warbixin arrimaha ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Markii Xamaas ay bilowday weerarkii Duufaan Al Aqsa 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa isku dayay inay si toosa uga qayb qaataan dagaalka, halka kuwo kalena ay isaga tageen oo ay sii wateen noloshii ay ku lahaayeen dibadda. Hase yeeshee, xaaladda ayaa noqotay mid isbedeshay kadib 2 sano ku dhowaad oo dagaal ahaa. Hadda niyadjabka ayaa ka muuqda ciidanka kaydka oo mar kale loogu yeerayo waajibaadka milatari si ay qayb uga noqdaan dagaalka Gaza. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israel ay raadinayso inay ballaariso howlgallada ay ku qabsanayso guud ahaan Gaza.
Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay in niyadjabkani uu yahay astaan muujinaysa inta uu la egyahay isbedelka ku yimid dareenka guud ee bulshada Israel muddada ku dhow 2da sano ee dagaalka Gaza uu socdo. Qaar ka mid ah saraakiisha milatariga ayaa muujinaya niyadjab ay ka qabaan hogaamiyaasha siyaasadeed ee dib ugu diraya goobta dagaalka, xilli ciidanka uu isu diyaarinayo inuu la wareego magaalada Gaza oo ah xarunta ugu weyn ee dhulkaasi. Sida laga soo xigtay daraasada ay sameeyeen cilmibaarayaal ka tirsan Jaamacadda Hebruga, taasi oo ku saabsan aragtida dadweynaha ee ololaha cusub, lagana soo ururiyey in ka badan 300 oo qof oo hadda dagaalka ku jira, 25.7% ciidanka kaydka ayaa sheegay in niyadjabkooda uu hoos uga dhacay marka la barbar dhigo tii bilowgii ololaha. 10% kale ayaa la sheegay in niyadoodu ay aada u yar tahay. Shucuur taban. Markii la weydiiyey inay sharaxaan dareenkooda ku aadan ololaha, boqolkiiba inta badan ee la wareystay oo gaaraya 47% ayaa muujiyey dareen taban oo ka dhan ah xukuumadda iyo sida ay u maareyso dagaalka iyo wadaxaajoodada la xiriira maxaabiista. Bogga wararka Israa'iil ee Ynet ayaa bishii Maarso ku waramay in tirada ciidanka kaydka ee ku biiraya adeega ay 30% ka yar tahay tirada ay dalbadeen taliyayaasha militariga. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku dhaartay inuu burburin doono Xamaas kadib weerarkii ay ku qaaday Israel 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, kaasi oo ay ku qafaasheen ilaa 251 qof, islamarkaana ay dileen 1200, sida ay sheegeen tirakoobyada Israa'iil. Waxay intaasi ku dareen ilaha Israa'iiliyiinta ahi in 7dii bishii Oktoobar ay calaamad u tahay maalintii ugu dhimashada badnayd ee Yuhuudda tan iyo xasuuqii Holocaust. Hase yeeshee, dagaalku weli wuu socdaa, Xamaasna waa ay dagaalamaysaa, halka Israa'iiliyiintuna ay ku dhaliilayaan ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu inuu ku guuldaraystay inuu heshiis la gaaro Xamaas si loo sii daayo maxaabiista, inkastoo ay jiraan dadaalo badan oo dhexdhexaadin ah. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo.